Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, seetiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha mahadda iskaleh dib isugu soo keena celiyay hawada. Waxaan maaragtay u tacsiinayaa gabdhaha ku dhintay oo gabdho dhalinyaro ah oo ku dhammaaday wadanka Maraykanka. Ilaahay ha u naxariisto ayaan leeyahay. Waxaan maaragtay maanta waa la duugaya, waa duugtoodii. Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Shan gabdhood oo saddex si lagu soo waramayo oon dhageystay, saddex ay isla dhalatay oo isku family, hal family ay yihiin, laba kalena ay ahaayeen gabdho kaloo la socda ayaga ayaa gaari xowli u socdaa. Habeen hore wuxuu ku jiiray wadadaas oo ku taalo wadanka Maraykanka, magaalada Minneapolis inay taan jeclahay, oo ku jiiray baabuur. Wuxuu ahaa ayaa layiri, booliska ayaa bursanayay sidaan warka ku maqlayay. Baabuur wuxuu ahaay tuug ah oo soo xaday baabuurka, nin tuug ah oo baabuurka soo xaday, raalli noqda. Marka booliiska ayaa bursanayay ayagana. Gabdhaha waxaa layiri meel xalfad ka jirtay qalinjebintoodii ayay ka yimideen, meel xalfad ka jirta ayay kasoo baxeen oo ay ku qalinjebinayeen, amba feestadii qalinjebinta ayay ka yimideen oo markaa ay gaari saarnaayeen shantooda. Ka dambana wadadii ayuu dul mara baabuurkii oo dhanba, baabuurkii oo dhanba wuu kor maray ayagii dhanba, naf dhulka lama dhicin. Waqtigaas ay maaragtay baabuurka uu dardaray qofna looguma tegin, ruux iyo raq way dhinteen kulligood shantooda. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahu u naxariiso, aamiin, aamiin yaa rabbi. Ilaahu jannatul firdows ka waraabi. Gabdho yaryaray ahaayeen oo ku fikiraayey mustaqbalkooda, mustaqbalkooda ku fikiraayey, noloshooda iska faraxsanaayey, iska qosqoslaayey, iska soo maaragtay baashaalayay. Laakiin maanta waxay noqotay way naga hooseeyaan. Allah u naxariisto, Ilaahay anagana ha nooga daba naxariisto, gadaashoodana Ilaahay nama fidneeyo, aamiin yaa rabbi. Waqtiga maalinta ay dhinteen ee habeen hore ayuu gaarigu jiiray, waqtiga ayay adduunka ugu ekeeday. Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Qofku 40 beri ayuu meyd yahay, intaas ayay maaragtay meyd socda layska yahay. Annagoo dhan waxaan nahay meyd socdo, ma ogin waqtigaan dhimanayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gefkeyna geeridayna Ilaahay ma kulmiyo, Ilaahay hanoo naxariisto markastaba. Laakiin maaragtay dhalinyaradana way iska socdaan ayagana, inkastoo gabdhahan hadda la yiri baabuurkan asigaa booliis bursanayay, baabuur tuugaha ahaa. Inkastoo dhalinyarado dhanba habeenkii walwal iyo ay leeyihiin markay habeenkii ay xalfadaha aadaan amba meelaha kale aadaan, ay macnaha aada iyo aad ayaan uga welwelnaa. Oo hooyo haddaan nahay, habeenkii oo dhan hooyo soo seexo, hooyo soo hoyo, hooyo dhaqsi soo seexo, hooyo iska joog, intaas ayaan ku haynaa. Hooyo waa habeen, habeenkii waxaa socda tuug iyo booliis iyo bes wax waalan, intaasaa socdo dadka amba wax yaroo maaragta xalfada ka yimiday. Laakiin inta badan dadka maaragtay wanwanaagsan waa guryahoodayba jiifaan oo ma wareegaan, ma socdaan dhalinyaradu. Laakiin ma kuula tala ahan. Ilaahay rabbi raxmaanka waxaan ka baryaa inuu noo badbaadiyo meel kasta oo ay adduunka ka joogaan, maqrib iyo maqshib meeshay ka joogaanba. Dhalinyarada Allah noo badbaadsho oo meel kasta maaragtay ayagoo dhalinyaro ah dhibaato maalin walba la kulmo. Waxaad moodaa Soomaalida inay hadda maaragtay meel walbo jaf jaf. Geeridu waa xaq, laakiin ayagoo dhalinyaro ah meel kasta ku dhamaanayaan, kuwa baabuur sidaasoo kale shil ah, kuwa meelo kale lagu dilay oo maaragtay balaayo kala bursanayso, balaayo kala dilay, kuwa ayagu isdilay, kuwa bad maaragtay intay kusoo tahriibeen bad soo maray ee badda ee ku qalibmay, kuwa wadankii dhibaato iyo loogu geysto maaragtay dil macno la-aana, kuwa askar dishay, kuwa qarax ku dhintay. Soomaalida Ilaahay unbaa u maqan. Ilaah waxaan kaa barya, rabbi raxmaano, Soomaalida rabbi raxmaano usha dhexda uga qabo oo Ilaahow dhibaatada intaa uga ekay oo Ilaah u naxariiso. Dhibaato badan badan oo wadanku bini aadanku ay geysteen, Ilaahay dadkiisa ma dulmiyo.
Dadku ayagaa dulmiga geysto, Ilaahay kuma xadgudbo dadkiisa. Ilaahayna ma kala jeclo ummadahan wadamadooda loo raaxeeyo oo roobka iyo barwaaqada iyo maaragta bashbashta dhex taalo, ayagoo dad gaale ah oo ayna ahayn maaragtay ayaa Ilaahay wuxuu siiyey barwaaqo iyo bashbashuu siiyey iyo roob aan kala go-eynin. Ilaahayna wuxuu yiri, qof wadan kasta oo cadaalad falo, anigana waan u cadaalad falaa, waan barwaaqeeyaa oo waan horumariyaa, oo maaragtay cadaaladdaas ayay ku helayaan in Ilaahay ayagana oo u naxariisto oo u barwaaqeeyo aakhiro yeelkeed. Laakiin adduunka ayaga lama dhibaateynayo, abaar iyo dhibaato ma lagu kicinayo, sababtoo ee cadaalad ayay faleen. Wadankeynana waa aragta waxyaalaha ka dhacaa, bini aadan xumada ka jirto, ayagoo dad muslimiin ah ayaa waxaa lagu xadgudbaa xataa biniaadinimadii. Nin qof walaalkooda ah ayaa la faquuqaa, qof walaalkooda ayaa la xumeynaa. Habeen hore waan arkaynay, waxaan arkayna oon indhahayna ka saaraynay dad ayagoo hurdo inta guryahood famil asigoo ayagoo hurdo, famil dhan oo hurdo inta guryahood loo galay saqdhex markay tahay 3dii habeenimo amba 9 saaco habeenimo, inta guryahood loogu daatay ilmo yaryaroo jiifo markaas laga sasiyey oo qaracmay, waa yeel jiifo, hooye aabo iska jiifo, lagu kibraayo, la dulminaayo, oo wadankooda hooye ayagoo joog la leeyahay, wadankan mataqaanin waxa iskale oo yaa iskale, ma cid kalaa iskale, ma Sawaaxili baa iskale, ma Carabaa iskale, yaa iskale, Soomaaliya iskale, ayagu yaa yihiin, ma Sawaaxili, ma Carabaa, ma cadaana, yay u dhasheen? Waa Soomaali. Waxaa la leeyahay wadanka malihdiina, magaalada mataqaanin ay joogtiin, maadinkaa iskale, maadinkay ka dhacday. Waxaasi kibir Ilaahay raalli kama aha, kibirka Ilaahay raalli kama aha. Dhulka Soomaali baa leh, ayaguna waa Soomaali, cid ka xigto ma jirto. Soomaali gees ka gees ayadaa iskale, laakiin way isdulmisay, way isdulmisay. Marna waaxide dulmi xadgudub ah oo maskaxdaada oona geli karin ayay isku dulmisay. Markaasaa meel walbo ay joogaan, hadday qurbo joogaan balaayaa tiri iga kac, hadday wadankooda joogaana ha fariisaninaa layiri. Kuwa dhulka kalena iga kac yiri, kii kalena ha fariisan, salkiina dhulkaa dhiginaa Soomaali layiri. Waayo maalin walba waxay garab siiyaan dulmiga, waxay garab siiyaan dulmiga, qababacda, qajajacda, qabiil dartiis ayay garab ku siiyaan. Shiiqa waxay dhahaan kuma maahan mahmahdooda, sheekh qabiilkiis kama janno tago. Macnaheedu wuxuu yahay sheekh kastuu yahay runta kama sheegayo, markaas wixii uu indhihi uu arko ayay ka wadaan macnaha mahmaahda. Laakiin wallaahi ma ahan. Qof kastoo xadgudub geysto, qof kastoo xaqdarro geysto, qof kastoo qof muslima oo bini aadana oo Soomaali ah, xataa bini aadanka ee gaalada ah oon muslimka xataa ahayn, dadkaas gaalada ah ayaa la rabaa inaad ammaan siiso ood u cadaalad fasho, oo wixii jira aad maaragtay haddayna kugu taagnayn, oyna markaas adiga diintaada iyo maalkaada ayna ku taagnayn, oo ina dhibaato gooni adiga kuga ayna ku ataagaynin, ina ammaan siiso oo banaankaas aad ka marto. Ilaaha la xisaabtamayo, Ilaaha xisaab kule, Ilaahay ay u daysid. Adiga laguma dhihin maaragtay ii xisaaba ummadayda, Ilaahay kuma dhihin. Marka waxaan leeyahay mas Soomaalidu xadgudubka ay ku socoto dhulka ayaa inuu wax u dhiman ma jiraan. Abaaraa lagu kiciyey, gaajaa lagu kiciyey, dhibaato dhan ayaa lagu kiciyey, ayagaana gacmahooda ku haysto. Wax kale ma aha, waa xaqdarada maalin walba qof awood Ilaaha leh aan awood lehna qoray sidan oo aan hubeysnayn laga oysiinayo oo lagu xadgudbayo. Ilaahay wadankeena ha u maciino. Ilaahay dadkaana dembiyada iyo kabaa'irada ay ku jiraan Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay ummaddan ha soo hadeeyo. Alla yaa hadiig rafaadka ka jiro ma malay kartid. Wax kalena ma ahan, waa dhibaatada isku geysteen ayaa lagu sii maaragtay ayna ka toobadkeenin ilaa hadda way kusii socdaan. Gabdhaa la duubanaa, ceebtooda banaanka la keenaa, sidaana la sameynaa, dad waayeelaha la dilaa, dadaan waxba galabsan, dhalinyaraan waxba galabsan oo waxba haysanaa lasoo qabsanaa, bas taleefankooda laga qaadanaa, gurigooda loogu dhacaa, waa la iska soo dilay bab. Kii bajaaj watoo naf ka raadiy waa la dilay, kii kale waa la dilay. Rafaad oo dhanaa u dhamaad. Nabadna kuma shaqaysan karaan, nabadna maaragta meel kuma joogi karaan. Marka Ilaahay duca unbay naga mudan, wax kaloon qaban karna ma jirto. Rabbiga Raxmaanka waxaan ka baryaa inuu nasri khayr qabo wadankayna uu Ilaahay isagu usoo dejiyo, Ummadiisa Ilaahu nasri kheyr qabo iyo naxariis kheyr qabta Ilaah usoo deji. Ilaahu begood burcada isu mari. Ilaahu dagaaladan iyo dhibaatadan iyo arxan daradan ay qalbigooda qalalay, Ilaahu qalbigooda uqooyi, Ilaahu qalbiga uqooyi. Ilaahu ummadan, Rabbi Raxmaan, waa dad ehel eh iyo qaraabe eh, quluub xumadan iyo maaragta waxaan dhexda uga jiro oo qabiilkaa Ilaahu naga baabi'i. Aamiin, aamiin yaa Rabbi. Wallaahi Ilaahay maaragtay aanu wada duceyno, walaalayaal. Soomaaliya aan wada duceyno, wadankeena aan wada duceyno. Cidna ma siinayso wadan kale, cidna. Soomaali unbaa Soomaali ku tahay. Magacaagu waa Soomaali, wadankaaguna waa Soomaaliya. Qabiilkan aad sheegayso adigaa kala garanayo, cid kuu kala garanaysa malaha. Wax kale wax yaqaana ma jiro. Alin Soomaaliya la yaqaanaa, hal qariiradoo Soomaaliya bisaa la yaqaan. Waxaan kaloo la kala wada wado cid garanaysaa ma jirto. Haddaad halkaas soo istaagtood gobollo kale iyo adduunyo sheegato, ninkan cidahan kale Soomaalida ahayn, dadkan kale Soomaalida ahayn, ciday rabaan ha noqdaane, Soomaaliya kuu yaqaanaan. Isku si ayay kuu bahdilayaan, isku si ayay kuu dilayaan, isku si ayay maaragtay. Marka maadaama aabasaastaa oo abka ab aad wada Soomaali wada tihiin, hooyo iyo abti iyo eedo iyo adeer, maadaama aaba tihiin, ehel iswada dhalay aad tihiin, oodan intaasoo oday aadan xataa 100 oday, maxaa la dhahaa, 40 oday kalema tirsatiin. Diintu waxay qabtaa lagu yiri 40 oday waa familkaaga, in aad 40kaas oday aada ogta. Ay Soomaali dhanna u malaymaa inay 40 kala tirsato se u socoto. Marka Soomaali ehel waaye, qaraabo. Meel ay qabiiladan iyo qurunkan la sheegayo, Ilaahay wuxuu ku yiri isku aqoonsada bes, laakiin isku ficla kuma dhihin, isku naca kuma dhihin. Qabiil qabiil ka fiican ma jiro, cid cid ka fiican ma jirto, reer reer ka fiican ma jiro. Ilaahay qofka ka fiican Ilaahay keliyaa og. Qofka fiican Rabbiga Raxmaanka unbaa og, anaga ma ogin. Waa qofka Ilaahay cabsidiisa, wixii Ilaahay ka reebo ka reebanaado, Ilaahay cabsidiisu ku weyn tahay, Ilaahay u sujuudo, Ilaahay maaragtay wixii uu farayna fartoonsanaado oo raaco wixii Ilaahay uu faray, wixii Ilaahay ka reebana ka reebanaado. Kaas ayaa Ilaahay ka cabsaday, kaasaa la yidhaahdaa qofkaas waa qof maaragtay wanaagsan. Inta kale adduunkan joogto Rabbiga Raxmaanka unbay u wada siman yihiin, waana Ilaahayna waa iskaga mid, dad wada muslimiina, wada Soomaali ah oo ehli qaraabe ah waay. Walaalayaalo, marka aan iska dayno edeb darada iyo faquuqa iyo kibirka. Kibirna xaq uma lihdiina, kibirka iska daaya. Bini aadan saxaroonayo oo maaragtay hadda gaajoonayo, hadda jiranayo, inuu kibra ma aha, oo daqiiqadan ka dambe naftada ka baxdo waxbaba aan ahayn. Kibir idinkuma gelin, Soomaaliya. Marka Ilaahay usoo naqda, hala coodi bilaysto, insha Allah bidmillahi kariim. Saxaabteeda quruxda badan, warku waa idinku dheereeyay, iga raali noqda. Waxaan Ilaahay noo wada rajeynayaa inuu Ilaahay maaragtay dhibaato dhan naga qaado oo waddankeynina noo barwaaqeeyo, roob iyo raxmad Ilaahay noogu shubo. Aamiin yaa Rabbi. Saan waddankeyna marmar ilmeyna u geysano, usoo booqano dadkayni oo qalbiga noogu dega anagana, insha Allah wayna dhacaysaa insha Allah. Waxaa hore loo yiri Soomaaliya, waxaa la yiri waa la doogayaana dacaroon. Soomaaliya nabad way dhacaysaa insha Allah. Hala duceeyo oo ducada aan halkaas ka wadno, yaan laga quusan wadanka, yaan laga daalin. Waxaan Ilaahay waxaan idinka codsanayaa, insha Allah bidmillahi karim, inaad subscribe-ka ii saartaan haddaadan ii ahayn. Haddaa ii taana like ii saar. Khayr badan Allah ku siiyo, wadankani dhinacaad uga duceey, insha Allah bidmillahi karim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo, samri iimaan Allah ka siiyo gabdhahaas shanta ah oo geeriyooday, oo ayagoo xalfad iyo maaragtay maasha Allah u socday, maaragtay nin dulmilow ah oo dardaray amba tuug ah oo uu dardaray. Waxaan leeyahay familkoodii qalbiga Allah u qaboojiyo, samri iimaan Allah ka siiyo. Saddex waxay ahaayeen walaalaa la yiri. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, anaga nooga daba naxariisto, familkoodina samri iimaan Allah ka siiyo, Soomaalida dhan samri iimaan Allah ka siiyo, muslimiinta samri iimaan Allah ka siiyo. Aamiin, aamiin yaa Rabbi. Weli lama duuginaa la yiri. Waxaan maaragtay moodayay marka hore in la duugay, laakiin in la duuga ayay ahayd, laakiin ma suurtagelin in la duugo. Marka maaragtay sidaa ula socda weli, laakiin insha Allah waa lasoo sheegi doonaa waqtiga la duugi doono. Allah u naxariisto, Allah nooga daba naxariisto. Aamiin yaa Rabbi, aamiin.